Soomaaliya saddex qoon baa iskale. Qofkii laga maqlo qoon afraadna carabkaa laga jaraya. Qofkii laga maqlo saddexdan qoon Soomaaliya malahana carabkaa laga jaraya, iyo labada indhood waa laga surdaya, lama dilayo.
Oo maxay kaliyiin saddexda qolo marka?
Kasoo qaad aniga Soomaali baa bahayba. Waxaaba laygu yidhi baarlamaanka Soomaaliya inta la istaajiya, waxaa la yidhi maamul goboleedka xuquuqda badan baad ka socotahay, bal sharci keen. Maxaad halkan ka soo doontay? Ilaa TV-ga baarlamaanka kuwa jooga Soomaaliya in one by one TV-ga loo soo fadhiisiyo, la yidhahdo qabiilkaaga ma keeni kartaa? Maya. Maxaa Muqdisho ka soo doontay? Mushaar inaad qaadatid ko, inaad Muqdisho lagu geysid labo, mooshin iyo balaabalaa inaad la aadid. Haye, qabiilkaaga ma keeni kartaa? Ma keeni karo. Wax sharciga ma keeni kartaa? Waddankaaga keeni kara? Ma keeni karo.
Marka runta laga hadlo, ninkan wuxuu sheegaya waxbaa ka jira, waa xaqiiqo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka buuxo dad leh waxbaa matelnaa, gobolaa matelnaa. Meeshii ilihin waa matelnaa iyo qabaa'ilkeen lihin waa matelnaana uma tegi karaan. Qabaa'ilkaasna suldaanadu intay soo fadhiistaan idaacadaha kama sheegaan, ma yidhaahaan iyagoo dhulkooda joogo hebel iyo heblaaya baarlamaanka Soomaaliya noogu joogna matala. Marka dadka noocaasi maxay Xamar ka soo dooneen? Waa runtiisa, meesha waxay u imaadeen fowdo. Marka systemka qaldane dib ha loogu noqdo.
Wax badan baa been laydinku daldalay moogta. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Soomaalida innagaa dhulka iskale iyo Ingiriis aan la dagaalnay iyo khaniis baan xayrsanay iyo war waxaan dhibaatada waad ku dhalateen ilaa adduunka laga rogayaana waa ku jiraysaa. Markii Marka iyo Baraawo iyo Xamarweyniya la degayay, dhulkan reer Xamarku degayay, Soomaalida kale dadkay cuni jireen rindiilay ahayd ee rumaysta. Soomaalida joogta Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Allaha irsaqa bixiya kama xishoodaan, kamana baqaan, gaaladay ka baqaan. Sabab sharci baa loo samaystay.
Sharci u samey haddii lagu dhihi lahaa intay ka bilaabi lahayd?
Soomaaliya waxay u baahantahay sharci loo sameeyo bas. Sharcigaas wuxuu laynayaa kuwa qabiilaystayaasha iyo kuwa tuugada ah. Sharciga maxaa laga dhigayaa? Laba nooc, criminal iyo law. Haddaa noo samaynaya. Marka Soomaaliya waxaan u baahannahay sharci ka bilaabanaya waxaan nahay astaqfurla saddex qoon. Dad yoo cawaanta ay dhegaysta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sharciga haddii samaynay muxuu waaye? Waa iga xanaajiseen, sharcigii baa ilaawey. Soomaaliya saddex qoon baa iskale. Soomaaliya saddex luqadood baa looga hadlaa. Soomaaliya waxaa ka bilowda jareerka, waxaa ku xiga reexamarka, waxaa ku xiga dadkan iimaankala oo geeljiraha ah oo cawaanta ah.
Warba sug sug sug, macna laandheertaan ugu tilmaamtay cawaan.
Soomaaliya waxaa iskale number one dhulka waxaa iskale ninka jareerka ah. Adduunka intaan iyagaan ka xoogayna dhulka, dhulkaasoo dhan iyagaa ka soo xoogna. Ilaa hadda iyaga dhulka laga xoogay. Haddii iyagu noo iman lahaayeen waddanka looma ogolaadeen. Sidaa u fakara, hadday inagoo waddanka joogna iman lahaayeen looma ogolaadeen. Number 2 waxaa ku xiga qofkii labaad ee guri ka dhista waddankan oo cidna deganayn oo cidla ah. Qofkii guri ka dhista waxaa la yidhahdaa reer Xamar. Magaaladoodana waxaa la yidhahdaa Xamar. Luuqad waxay leeyihin la yidhahdaa reer Xamar. Markay luuqadaha samaysanayeen kuwan kale cawaan bay ahaayeen. Luuqadda reer Xamarka iyo luuqadda Barwaani markii la samaynayay dadkan Soomaaliyeed oo cawaantaa waa joogeen. Fahma idinka. Waxaa soo raaca sad qabiilka saddexaad oo la yidhahdo Kushiti. Qofku markuu dhasho ilaa uu ka baktiyayo dhimash xayaatu kalab buu ku noolaanaya. Waa inuu wax soo dhacaa, waa inuu wax soo dilaa, waa inuu Soomaalida yasaa, waa inuu dadkao dhan yasaa, waa inuu Etoobiya ka baqdaa, waa inay Kenya ka baqdaa. Meeluu ka yimid isagu ma yaqaan. Mar carab buu sheegtaa, mar Etoobiyaan buu sheegtaa, mar Masar buu sheegtaa, mar Fircoon buu sheegtaa. Meel uu hadda ilaa hadda aan la hadlayo meel ay sheegtaan bay la'yihiin. Inay wada dhasheen iyo inay kala dhasheenna ma kala yaqaanaan. Ma qancin karo. Ilaahay madow buu kaa dhigay. Carab bay sheegtaa, xataa kuma qancin. Reer Xamar carab ma sheegtaa. Waxaa idinka lumay inta musqusha gashaan isqaawiya, fiiriya Ilaahay suu ku abuuray, kabacdi ku qanac. Waxaad tahay Afrikaan, waxaad ka timi Afrika. Runta dhedhemiya, runtu waa daawo, waa idin anfacaysaa.